Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi Etoobiya. Aqoon-yahanka dalka Etoobiya ayaa ka digay xaaladda dalka Etoobiya iyo waddada uu cagta saaray, iyo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oon gebi ahaanba aan ka garaabaynin baa layidhi xaaladda colaadeeda dalkaasi ka taagan iyo gebi ahaanba diyaar garowga iyo kala miirashada iyo kala guridda ka socota dalkaasi Etoobiya. Gobolka Tigray siyaasaddu way cakiran tahay, gebi ahaana waxaa laga baqayaa Tigray inay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan dalka Etoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Tigray ay sida online-ka ama gebi ahaanba Zoomka ay ku wada yeelanayeen wadatashi qaran oo gebi ahaanba deegaankaasi lagu jahaynayo. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad weyn ayaa laga karkarinaya. Maxaa ka jira in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar lagu qanciyey gebi ahaanba kursigan inuu wareejiyo, kuna wareejiyo wasiiradiisa mid ka mid ah? Gebi ahaanna uu isbeddel weyn soconaya, iyadoon ogsoonayn madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa iyadii ugu dambeysay inuu socdaal ku maray dalalka reer Yurub. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Jubbaland, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cirkaas kusii shareeraya. Jubbaland oo diyaarisay kumanaan ciidamo ah oo ay ku geynayso deegaanadii dhowaan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qabsadeen, ayadoo halkaasi uu ka soconayo duulaanaado baladhana. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Axmed Madoobe mar kale digniin culus u dirtay, kuna sheegtay hadduu tallaabo isku dayo xabad aha inay jawaab culus la siin doono, uuna mahdin doonin, ayadoo sidoo kale si weyn looga digayo. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragodow ee soo dhowow. Waxaan tagaynaa dhanka iyo Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya. Sidaad ogtahay, Etoobiya dagaalo halaaga ayaa ka socda oo jihooyin badan ka socda. Siyaasad ahaan dalku ma degano, dalku waa dal colaadeed, muddo dheer colaad ku jiray. Qoladan talada haysana waxaad moodaa inayna u dhimrinaynin dalka, aynana tanaasulaynin waxa socda iyo dhaqaala burburka iyo kala guurka socdana inayna si fiican ayna, waxaad moodaa tooda oo keliya ay arkaan. Bal aqoonyahanka Itoobiyaanku way ka digeen, waxay leeyihiin dalku mau indha quruxsano. Etoobiya maxaa soo wixii ka jiri jireen ma socdo, maxaa aqoonyahanka soo kiciyey?
Etoobiya horta maydha quruxsanaa ee waadna la socotaan oo dhaqaalihii Etoobiya de dhulkuu galay, oo dhaqaalaha hadda maanta waxaa weeye Etoobiya ay leedahay ma jirto. Waxay u maqaalaha in waxa weeyaan hadda kadib loo bedeli doono mushaaraadka, 2 biloodna la qaadan doono ama 3 bilood la qaadan doono, billa dhexda laga bixin doono. Wax allaala wixii shaqaale dowladeeda ee deegaanada dalkaas Etoobiya uu ka kooban yahay ama mushaar qaataba iska dheh. Xaaladda marka waxaa kusoo hagaagaysaa, Abiye wuxuu galay dagaal siyaasadeed buu galay, wuxuu arbac isku siiyey dalka Eritrea, wuxuu la dagaalamay oo dagaal siyaasadeed la galay dalka maxaan ku dhaha Suudaan. Soomaaliya ayaa haba sheegina waxa weeyaan waa tii xaaladdu ay sanadkan oo idil ee 2024-ka cay iyo wir iyo ay taagnayd weeye. Wadamada reer galbeedka oo diidanaa ku biiritaanka BRICS iyo waxa weeyaan siyaasadda Abiye Axmedba, labaduba waxa weeyaan ayaguna aad bay uga soo horjeedsadeen. World Bank iyo IMF labaduba cunaqabateyn dhaqaalaha ka jiro, waxba lama siinin, wax deeq iyo wax dayn iyo midna lama siinin. Xaaladda Etoobiya marka waxay maraysaa horta meeshii ugu dambeysay bay maraysaa. Haddii dhahi kuusama ogol yahay, dhawaan waxaa jirtay shir ballaaran oo Addis Ababa ka dhacay oo xisbiga EPP isugu yimid xisbiga Barwaaqo oo looga tashanaya xaaladda dalka Etoobiya. Waxaa laisku waraacay oo laisku waafaqay in xaaladda dalka Etoobiya ay tahay ama meeshii ugu dambeysay ugu xumed ay maanta marayso. Dhaqaale ahaan bay maraysaa, siyaasad ahaan bay maraysaa, waxay maraysaa shacab ahaan bay maraysaa. Waxa weeyaan meel waxaa la yidhi Etoobiya maanta u fayow muddada uu joogay ma jirtaa la yidhi.
Abiy Axmed intuu joogay.
Abiy intuu joogay, nimankii Ormada ahaa ee waad garanaysaa lalahaa waa la kala jebiyey ee maxaan ku dhahay owele la odhan jiray, bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ahaa oy runta ka sheegeen. Waxay dhaheen Abiy Axmed hadduu positionka ra-iisul wasaarenimada ka tago, Etoobiya dib dambe usii jiraysa ama Etoobiya meesheedii loogu imaadaa Etoobiyanimadeedii iyo qaabkii ahaan jirtay waa habeenkii xalay uu tagay waa la kala dhintay bay dheheen. Waxay kasoo bilaabeen Amxaaray kasoo bilaabeen, Benishangul iyo Walayti iyo waxay ku xujiyeen, ma garanaysaa, shucuubta koonfureed iyo Gambeelay ku xujiyeen. Qolo qolo maanta dabka ka qaadanaysa oo Etoobiya ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto. Nimankii Amxaare la odhan jiray oodahay soo goosteen waa kuwan dagaalamaya.
Waan gartay.
Gabdho iyo wiilalba waxa weeyaan waxa ay dhaafahayaan ma jirto. Dagaalkooda wuxuu noqday Dagaal la yidhi haddii Amxaaro maanta lagaga guulaysto dagaalkaasi, 100-ka sano ee soo socda Geeska Afrika iyo ummadda iyo ummadihii ku noolaa ama shucuubta Etoobiya ma raaci doono.
Hay.
Marka waxa weeyaan Abiy Axmed iyo dalka Etoobiya meesha ku wado waa meesha laga arrinsanayay. Barwaaqadiina balaayo isu bedeshay. Xisbigii Barwaaqa wuxuu isu bedelay xisbi balaayo isu bedelay.
Hay.
Xisbigii balaayo isu bedelay.
Waan gartay.
Marka muhiimaddu waxaa weeye Etoobiya sidan ma kusii wada joogi doontaa mise waa loo kala talin doonaa?
Hay.
Reer galbeedku qaar ba hadda maanta waxay leeyihiin oo jaraa'idadooda qorayaan nimankan ha loo kala taliyo.
Waan gartay.
Sababtoo ah nimankan hadda Tigreega ahee waxaa weeye u ordahaya gooni isutaagga u ordahaya Tigreega, waad ogtahay oo hadda waxay rabaan inay ku dhawaaqaan basaboor bayba xataa samaysteenba.
Hay.
Waxay rabaan inay ku dhawaaqaan gooni isutaag oo Etoobiya inteeda kale ay gooni isuga taagaan bay rabaan inay ku dhawaaqaan.
Hay.
Waxaa usoo galay ciidamadii ugu faraha badnaaba usoo galay oo dhanka xadka Suudaan ay kala wadaagaan bay uga soo galeen Tigreegu.
Hay.
Haddaba arrimahaasoo idil waxay ku soo hagaagayaan xilli xaaladdu ay ku xun tahay xisbiga Barwaaqe ee hogaamiya dalka Etoobiya, lamana garanayo ninka lagu magacaabashadu meesha ku dambayn doono. Xaaladda Etoobiya saadaal xun baa laga muujiyey. Waxa weeyaan xisbiga dhexdiisa si fiican waxa weeyaan ugu falanqeeyey. Waa rag baa isugu gacan qaadi gaadho oo la yidhi ma garanaysaa Etoobiyaanimadii adaa ilaha iyo adaa ilaha bay taagan tahay. Dowlad deegaanada maxaan ku dhaha sida dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar fara badan oo matalaad aan ku lahayn baa jira.
Waa mahadsan tahay. Dhanka waan usoo laaban doonaa dagaaladii xoogganaa u dhexeeyey xogaga Faana iyo militariga Etoobiya, halkiisii ayuu kasii socdaa. Dowladdu wax gool ah ma gaadhin, laakiin dee weeraro badan bay qaaday oo cir iyo dhul ah ay ku doonaysay inay magaalooyinkii waaweynaa nimankan ay ku habsadeen ay dib ay u qabsato, maadaama nimankii laga guulaysan waayey. Abiy Axmedna dhowr jeer uu soo saaray inuu diyaar u yahay wada hadal. Ee qowmiyadda Axmaaradu ayad mayna dagaalkan kusi jirtay rabtaa hadday guul ayba keeni weyda qudhigeeda oo dagaalkiina dee mid ballaadhay oo qoomi isu bedelay uu noqdo, qowmiyadda Oromaduna ay maalinkaas kumanaan maleeshiyada ay helayso ay furinta geyso.
Wallahi qowmiyadan Amxaaradu horta waa niman Abasinia la yidhaahdo. Abasiniyiintuna waa nimanka horta dalka Etoobiya xukumi jiray. Muddo dheer bay soo xukumahayeen, muddo dheer bay dalka Etoobiya ay kasoo talinayeen, muddo dheer bay ma garanaysaa Etoobiya ay been iyo brobagandi iyo maxaan ku dhaha behe kuusama ogol yahay iyo caqabado iyo dhibaato iyo ay kusoo hayeen. Haddana maanta way aaminay la-yihiin. Waagii hore nimankan Abasiniinta isku hayeen 30-ka sano soo xukumahayay ee TPLF ayayba u dulqaadanayeen, laakiin hadda waxay noqotay ka daro diba dhalo 6dii sane ugu dambeysay markii ay la wareegeen nimanka lagu magacaabo, markay la wareegeen nimankan la yidhaahdo Oromada, markay la wareegeen ayay tala fara ka baxday.
Hay.
Nimankii la odhan jiray Amxaaraduna waxay qayrsan la'yihiin nimankii ayagu diinta iyo dhaqankoodii iyo gabadha quruxda badan iyo yacni gumaysi noocii ugu dambeeyay dunida soo mara ay ku hayeen inay maanta xukunka ay la wareegaan yay horta aamini la'yihiin.
Hay. Hay.
Arrintaa way arrinta keentay inay dagaalka u kala hari waayaan. Ayaga iyo Oromana isma hayaan. Wadahadal baa hadda bardhawaan loogu baaqay inba labada qowmiyadood qowmiyad ahaan ay u heshiiyaan. Waa lagu kala tegay, isma fahmahayaan. Raggan siyaasiyiinta hadda qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda Addis Ababa joogana ma aha hadda rag u khuduucahaya haddii eebahay kuusama ogol yahay ee barnaamijkan hadda socday ee dowladdu wado rag ay isku fahmahayaan ma aha. Marka waxa weeyaan waan ogaan doonaa Etoobiya meesha ku dambayso.
Waad mahadsan tahay.